العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. Kitaabu الرهن. Rahankii buu ku saabsan yahay. Rahanku waxaa weeyaan jaclu maalin wathiiqatan calaa dayn, in labada qof ee macaamilaysa ee deyn kala qaadanaysa, qofka deynta qof kale ka qaadanaya, in lagu kalsoon yahay inaan lagu kalsoonayn, labadaa midun weeye. Haddii lagu kalsoon yahay oo wixii inuu bixin doono lagu kalsoon yahay, way dhacdaa inaan waxbaba la weydiinin oo la yidhahdo haye un iska keen xoolihii markaad hesho. Laakiin haddii in wax la siiyana la rabo, xoogo kalsoonidina aynan meesha oolin, cabsi laga qabo qofkan xaalkiisa wuxuu noqon karo, oo qof ayna is aqoonin, waa qof aad ka shakisan tahay, waa qof aad isleedahay waxaan umuuba keeni waayaa, waxaa kuu bannaan inaad tiraahdo waxaan kuugu kalsoonaada keen. Kafiilla waad keeni kartaa oo qof ah, binu aadam ah, oo dhihi kara qofkaa waxa hadduu keeni waayo anigaa iga taqaanaana siiya, oo damiin waad keeni kartaa. Wuxuu kaloo qof keeni karaa wax xoolo ah oo uu qofkaasi dayntiisa iyo xoolihiisa haddii uu waayo wakhtigii loogu talagalay uu wixiisa oga goosto, wixiisii uu oga goosto oo uu ama u qaato hadday isku mid yihiin ama isku dhigmaan, haddii kale intuu gado uu intiisii ka goosto. Taasaa waxaa marka la yidhaahdaa rahan baa la yidhaahdaa. Waa xoolo laga dhigay wathiiqo iyo kalsooni lidaynin ow calaa daynin, dayn korkeed. Hadday kalsooni ay jirto, fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii utumina amaanatahu wey. Haddaad is aaminsan tihiin waad isa siin kartaa rahan la'aan. Qofkii la aaminase wixii lagu aaminay ha guto, oo sidii loo aaminay waxa oga soo baxo. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fi rahni, rahankii oo fi lxadari, xadarkii iyo nagaadigii gudihiisa intii la macaamilo deena rahan iyo cudhaadh lasa siiyo, oo safar inayna shardi ahayn. Labadan qofoo wada joogo oo magaalada wada joogo, labadaba muqiim ah oo xadar ah, in rahan ay kala qaadan karaan, raahinkii iyo murtahinkii in rahan la kala qaadan karo oo u dhihi kara waxaasi ii keen, waan ku siinaya waxaad rabti. Fi lxadari in lagu bixiyo. Wa qowlillaahi tacaala, wa baabu qowlillaahi tacaala, wuxuu kaloo ku saabsan yahay baabkani Ilaahay qowlkiisa caza wajal uu yidhi: wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban faruhunun maqbuuda. Haddii aad tihiin musaafiriin, wax waxaynii kala qorana aad weydaan oo makhraati iyo qoraal aad weydaan inaad wax siisiisaanna aad rabtaan, rahan la kala qibdooday oo qofkan asaga ah gacanta loo geliyey, qofkan raahinka ah ee wax bixiyey ee daynta bixiyey, murtahinkii wax qaatay ayaa maxaa la rabaa? Inuu wax dhiiba la rabaa. Ilaan raahin iyo murtahin labadaas weeye rukni. Rahankii marka waa inuu dhiibo, waana inay ahaato maqbuuda, mid lagu wareejiye qofkii daynta laga qaatay. Halkan marka wuxuu musanifku raximah allahu tacaala baabka iyo aayadda midna fi lxadari bay yuu sheegay oo ku calaamaystay. Fi lxadar buu yidhi in wixii oo xadar la joogo rahanku la kala qaadan karo. Aayadduse waxay sheegtay wain kuntum calaa safar, haddaad musaafir tihiin bay tiri. Marka dikru safari inuunan qayd ahayn ee uu yahay min baabi bayaani alaqlab, sida haalibka ah ayaa dadku ayagoo musaafiriinahay waxay wayn karaan wax wax u kala qoro, makhraati u kala maarata hawshan la ogaada. Safarku ayaa inta badan ku badan. Laakiin haddii magaalo la joogo qoraal baa la samaysan karaa, shaahid iyo makhraati baa laskugu yeehan karaa. Xaajadaa waxay ku badan tahay rahanka iyo cudhaadh in lasa siiyo, waxa laisku aamino, safarkay ku badan tahay. Sidaa darteeda kharaja makhraj alghaalib bay dhahaan culammadu. Dikru safar, wain kuntum calaa safarin, safar in la sheegay haalibkii unbaa laga hadlay. Ee xadarka iyo wixii la wada joogana dayntaas lisa siinaayo wax lagu kalsoonaado waa laisku dhiibi karaa, waa la isku shardisan karaa. Baabka marka musanifka wuxuu ku leeyahay aayaddu safarba ha ahaatee, Xadarra waa iyadana waa ku bannaan yahay. Wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban faruhun, faruhunun iyo farihaanun labadaba, farihaanun maqbuuda waa qiraa'ataani sabciyataan. Culamaau lqira'a waxay leeyihiin ruhun Ibnu Kathiir iyo Abu Camar baa akhriyey, walbaaquuna rihaan bay akhriyeen, farihaanun maqbuuda. Qaala xadaanaa Muslim bn Ibraahim qaala xadaanaa Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani qaala xadaanaa Qataada ibnu Dicaamata Saduusi can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala walaqad rahana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa rahmay dircahu diriciisii uu dagaalka markuu galaayo xidhan jiray si hubka iyo dagaalka iyo seefa iyo warmaha uu iskaga reebo, bishaciirin buu nabiga curaadh ugu bixiyey. Qabandi uu nin yahuudiya ka daynsaday ayuu nabiga alayh salam wuxuu dircan sii hayso. Wa hada yadullu calaa khubthi lyahuudi, yahuudda xumaantooday ku tusaysaa in rasuulu llaahi sala allahu calayh waaalih wasalam uu ku kalsoonaan waaye oo uu aamini waaye oo uu yidhi aniga kuma aaminayo wax aan xoolahayga hadhow ku goosto ama aan kugu aamino keen, ilaa uu nabiga alay slam diriciisii dhiibay sala allah aleh wasalam. Nin saxaabi ah ile kama suuroobayso inuu yidhahdo Nabi Maxamedow keen waxaan kugu kalsoonaado inaad dayntayda ii keeni doonto. Marka kufriga iyo xumaanta ay qabeen bay tusaysaa yahuuddu. Dirac bireedii buu nabigu u dhiibay bisababi shaciir, 30 suus oo qabandi ah ayuu ka daynsaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bayaan jawaazi mucaamalati alkufaar baa laga fahmaya, gaalada in lala macaamilo iyo bannaanta, beecii iyo ka gadashadii iyo ka daysashadii iyo ijaaradii iyo waxaasoo dhan gaalada waa lala macaamili karaa, waxba dhibaato ah male. Waxaa kaloo lala macaamili karaa man kaana akaru maalihi xaraam, qof xoolihiisa intooda badan ay xaaraan tahay. Waa goorma laakiin haddii xaaraantii iyo xalaashii ay isku dhex darsan tahay wey, oon la kala sooci karin. Laakiin haddii la kala sooci karo oo xoolaha xaaraanta ee gaalkan inuu ribo ka keenay ad ogta, ama khinziir iyo doofaar uu ka bacusharo, ama khamro ay tahay, ama midka muslimka laftirkiisa wuxuu ribo ku soo qaatay ama qaad ku soo qaatood og tahay oo cayinan, kaa asaga waxaa weeyaan way caddahay, kula macaamili maysid. Markiise ay isku dhex jiraan adiga dhinkaasi wanaagsan baad ka raaci, waxba dhibaata baa la macaamili kartaa. Waa soo marray xadiidka dhowr jeer baan soo marray. Masalada diraca ah iyo sababta keentayna ayadana waan soo sheegnay. Diracu silaax ma ah waa la yidhi, ma ahee cabsi lagama qabay yahuudigaasoo dimiyiintii cahdiga muslimiinta kula jiray bay ahaayeenoo xarbi muunan ahayn. Wamashaytu ila nabiyi sala allah alay wasalam buu leeyahay Anas, nabiga calayh salaam baan waxaan la aaday oo noola socday bikhubsi shaciir, kibis shaciir iyo qabandi laga sameeyey, wa ihaalatin iyo shashafaya xaydh sanikhatin suuraysa. Nabiga calayh salam gaajada qabatay iyo duruufta uu soo maray, xataa mararka qaar hadiye waxaa loo keeni jiray waxaan aad u sii weyneen oo sii liita cunto ahaan, qabandida baasha la yidhahdo baalkeeda qabto wax lagu cajiin laga dhigay, wax lagu khubsi laga dhigay iyo kibis. Ihaala sanikha waxaa weeyaan waa wax baruur ahaanoo haddana suuraysa wey. Walaqad samictu waxaan maqlay buu leeyahay yaquulu nabigoo leh maa asbaxa liaali Muxamadin sala allah alay wasalam, reer Muxamed kuma waabariisanin ilaa saacun walaa amsa, laa saacun walaa amsa miya mise ilaa saac bayna qoran, saac mooyeen wax kale waxaan suus ahayn Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saaka waaga uma baryin, walaa amsa umana galabaysano, galabta uma gaarayo suus wax ka badan haysta. Wa inahum buu leeyahay Anas, reer Muxamed calayhi salaatu wasalaamna la tiscatu abyaatin, 9 guri bay ka koobnaayeen. Marka guriga in abyaad iyo buyuut labadaba lagu jamcin karo ayay tusaysa. Wa inahum la tiscatu abyaatin, 9 reer oo reer Muxameda calayhi salaam baa mararka qaar waxay qadadooda aan haysanin ama hal suus ah keedaa lagu arki jiray. Waa duruufta nabiga alayh salaam uu soo maray iyo adduunyada siduu u yaraystay ee uun dan oga lahayn. Wixii soo marana rasuulka alayh salam markaaba waa isdhaafin jiray, waa bixin jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ninka yahuudiga ana waxay dhahaan Abushaxmi kunyadiisa ayaa la yidhaahdaa. Xadiidka hadda musanifka wuxuu u soo arooriyey baabka baabun fi rahni fi lxadar, rahan iyo in la isku dhiibo wax lagu kalsoonaado daynta aad qaadatay sababteed wixii musaafir lahayn. Ilaan arrinta nabiga calayh salam ninka markuu ka qaadanaya qabandida ee uu diriciisa siinaayo waa yahuudi Madiine wey. Nabigu marka calayh salaatu wasalaam xadar wey, muqiim wey, musaafir maaha, magaaladiisii buu joogaa. Marka safar inayn waxba shardi ahayn, aayadduna aynan qeyd ahayne ay tahay min baabi bayaan alaqlab, shayga aqlabka ahee badan iyo baahidu meeshay ku badan tahay inta unbay aayaddaasina ay ku faa'iidaysay. Xadiiska nabiga alayh salam baana caddeeyey. Baabun man rahana dirca, wuxuu ku saabsan yahay ninkii diriciisii rahan u bixiya. Dirac biraadkii baa loo jeedaa. Diracan waa bax la xidhan jiray oo.
Oo warmaha iyo leebta iyo wixii isku dhufan jiray ayaa la iskaga reebi jiray. Rasuulkana waa xidhan jiray calayhi salam. Xataa mararka qaar waxaa dhacday inuu laba dirac uu xidhay sala allahu alayh waaalih wasalam. Arrintaasna kama hor imaanayso tawakulka iyo tala saarashada, oo qofka hadduu asbaabtii la imaado oo difaac uu samaysto oo isdiyaariyo oo qalabkiisa u qaato, maaha inuu Ilahay taladiisa tala saarashadiisa ka tegey. Waxaa weeyaan tala saarashaduna ictiqaadka iyo niyada inay kaaga jirtaa la rabaa, inuunan ku asiibaynin wuxuu Alla kuu qoray waxaan ahayn, laakiin asbaabtana aad la imaato. Acqilhaa wa tawakal cala Allah buu nabiga alayh salaam ninkii neefkiisa geelaayo, nabi Allow, hashan ma iska sii daaya ayadoo furan oo aan dabranayn, iska hadiyeeyaa mise waan dabraa? War dabro, Ilahayna tala saara buu yidhi. Saasuu nabi sala allah alay wasalam. Xadaana Musadad ibnu Musarhadin qaala xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad qaala xadaana Acmash Sulaymaan bnu Mihraan qaala Sulaymaan wuxuu yidhi: tadaakarna cinda Ibraahim arahna, Ibraahim Nakhaci atiisa waxaan ku sheekaysanay mudaakara cilmiya oon marar aan isweydiinay oon soo qaadnay arahna, rahankii iyo walqabiila fi salafi, rahankii iyo walqabiila ay walkafiila, kafiil fi salafi, dayntii la qaadanaya kafiil la keeno. Qabiilka maanta bimacnaa kafiil wey, kafiil bay la mid tahay wasnan wa macnan. Alqabiilu walkafiilu macnaahuma waaxid, wasnuhuma waaxid. Ayib, marka in rahana la dhiibo ama kafiil haddii la helo oo yidha war hebel anaa ninkan garanaaye si waxan asaga ah, waa la dhihi karaa. Faqaala Ibraahim baa wuxuu yidhi markaan masalada ka sheekaysan aniga Acmash, xadaana Alaswad baa noo warramay can Caaishata radi allahu canha um lmuminiin ana nabiya sala allahu alayh waalih wasalam ishtaraa min yahuudiyin dacaaman, raashin buu ka soo gatay, ilan dayntu waa nooc gadasho oo beeca wey, ilaa ajalin muddo, wa rahanahu diraca, diraciisii buu nabiga alayh salam cudhaan u dhigay oo yidhi sii hayso diraca haddaad iga shakisanta, ila waa gaale. Nabiguna marka wuxuu noo caddaynaya in lala macaamilo gaalada, asagoo heli kara muslimiinta inuu ka qaato ayuu markaa la tacaamulay. Sababtuna waxaa weeyaan inuu tuso nabiga calayh salaatu wasalaam in lala macaamili kara gaalada, oo masalatulwalaa iyo maxabada iyo muwadada la yidhi gaalada yaan lala yeelanin ee caqiidada dhaawacaysa, sida mu'miniintaoo kale inaad qalbi ahaan iyo niyad ahaan maxabo iyo wale iyo gacala ka dhigatana kama hor imanayso. Waa masalo iska daahirkaas oo tacaawun oo guud, laakiin qalbiga aad ka kohanayso gaalka maadaama uu caduwullahi yahay, Ilahay cadowgiisa yahay. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa bu ilahi subxana wa tacaala, ha ka dhiginan awliyaa. Walahuna waa shay maxabada iyo mawadada ka imaada kadib deena saamaynteedii iyo daahirkeeda uu muuqanayo. Baabu rahni silaaxi, silaaxa iyo hubka in rahan loo dhiibo iyaduna, oo waxyaalaha rahanka loo dhiibi karo silaax uu soo geli karo. Waa goorma? Laakiin waa haddii qofka aad leedahay hubkan sii hayso aad og tahay inuun dhibaato u geysanaynin muslimiinta oo uuna hubkaasi dhibaato ku geysan karin, markaas way marka ay bannaan tahay. Laakiin dadaad og tahay inay hubkan asaga ay dad wax ku yeelayaan islaama, kamana gedi kartid, rahanna ooma dhiibi kartid, caariye ergisana uma siin kartid. Inay ree hebel ishayaan baad ogta, hubbuu kuu soo doontay, warniyo hubka kale isii, imaali iga gad, rahan maarata isii, waxbaan ku siin aniga, waxaasoo dhan ma banaana. Tan laakiin waxaa weeyaan aamin baa laga yahay, gaar ahaan hadda masaladan uu soo wado rahan dhab ama ahee waa noocoo sarbeeb iyo kinaayaad iyo macaariid ah. Macaariiduna waxaa wey waa sarbeebka, walmacaariidu manduuxatun can ilkadib bay dhaheen. Shayga sarbeebka sidiisaba beenta yuu kaa ilaalinaya, waa shay daahirkiisa aad u malaynayso xaqiiqa, laakiin ninka si kale u wataa. Xadaana Caliy bnu Cabdillaahi Almadini qaala xadaana Sufyaan qaala Camar wuxuu yidhi ibnu Dinaar, samictu Jaabir bna Cabdillaahi radi allahu canhu maqlay yaquul asagoo leh, qaala rasuulu lahi sal slam, nabigu wuxuu yidhi: man likacb min Alashraf, man qofkeebaa likacb bn Ashraf iga soo qabanaya? Kacab bnu Ashraf nin yahuudiya buu ahaa oo yahuuddii magaalada Madiina dhinac ka deganaa buu ka mid ahaa, xisni buu lahaa deganaa, muslimiintu aad u dhibay, caydiisii baa loo adkaysan waayey, dibindaabadiisii nabiga iyo saxaabadiisa. Wuxuu shirqool kula jiray nabiga calayh salaam iyo saxaabadiisa sidii loo dhibaateyn lahaa iyo Quraysh iyo kufaaru Quraysh oo Maka degan ayuu halkaasi ooga jiibin jiray. Marka nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi: war ninka ayaa naga soo qabta, cahdigii waa buriyey, ammaankii iyo dimadii cahdigii waa buriyey. Kol hadduu buriyana gaalkan isaga oo heshiis ini dhexeeyey uu dhibaato muslimiinta u keeno, xarbi buu isku bedeli. Marka wuxuu yidhi: man likacb bin Ashraf, yaa iga soo qabta, fainahu aada Allaha warasuulah, ilahay rasuulkiisu dhibay, taasuu nabi sala allah alay wasalam yidhi. Faqaala Muxamed binu Maslama wuxuu yidhi: ana anigaa soo qabanaya ninka, anaa soo dilaya. Faataahu, waa u yimid, koox buu soo qaatay, waa u yimid. Intuuna imaanin buu nabiga alay salaam afeefto, wuxuu yidhi: ninkaas isagaa saan u dillo, nabi Allow noo ogolow inaan mararka qaar hadallo ku hadallo, hadallo aan ninkaa ku gaari karno oo uu nagu aamini karo oo isku kala daadin karo.
Xataa hadday dhibaato ay islaamka iyo diintaba ay mararka qaar dhaawac ku tahay. Hadal oo xogoo carabka aan iska marinayn oo niyaddaanada qalbigaana aan gaarsiisnayn, ilaa man ukriha wa qalbu mudmaina biliimaan oo kale. Yani qalbiga annaga waa alxarbu khudca, dagaalku sidiisa waa iska xeelad iyo muxuu ahaa siyaasad wey iyo sir wey, waa la sisiraya ama waa la khayaamaya. Marka wuxuu yidhi ii ogolow. Markaasuu nabiga alay slam wuxuu yidhi waad dhihi karta waxaad rabto. Waa u yimid, wuxuu yidhi ninkan Maxamed Maslama wuxuu leeyahay ninka intuu Kacb bin Ashraf u yimid, war ninkan yo waaba ka badbadiyey bu waa ka badbadiyey, waana dhibay, hadduuba xoolana weydiiyeyba nabigu ku wadaa sala allah alay wasalam, xoolo keena iyo zakadii ibu ku wadaa. Markaasuu deena yidhi walle waad weli ismayna gaarin, waa ina dhibi doonaa, waxa ka daran uu soo wada ka badan. Waxbuu bilaabay. Ilaan qof xogow qof kale u qaba haddaad u taabato waa sii gelaya. Markaasuu deena wuxuu yidhi bal soo baxo, intuuna u yeerinna aroos buu ahaaye. Islaantiisii baa waxay tii markii loo yeero Kacabow la yidhi, ayaa marka dambe la dili raba habeenkaas, yaa waxay tihi asmacu, waxaan maqlaa bay tihi sawt hubeed oo dhiig wataan yaan maqlaa bay tiri. Hadalkaas dadku dili doono ayaan u fahansanaya, aminkala bixin. Markaasuu wuxuu yidhi ina alkariima idaa tuliba bilqatli, haddaa dil loogu yeero xilligan oo kale waa baxaa, waa ajiibaa, saasuu yidhi. Calaa kulli waa soo baxay, hadalkii baa la bilaabay, waa kala badbatay sheekadii. Markaa sheekada ayaa waxay socotaba markii dambe dilkiibu ku dhammaaday. Aanku ursada oo isagoo dee nin aroos ahoo barafuun ka soo kacay, war udgoona waxa kaa soo kacay. Markaasuu wuxuu yidhi gabadhii ugu cadir badnayd ee ugu gaarisareed baan qabaa, ma ii ogolaanaysaa madaxa inaan ka ursado? Madaxa la marsan jiray, la dhaashan jiray. Haa buu yidhi, balkeen waa ursaday. Mar kale wuxuu yidhi bal iigu celi, markaan duunakum inaan dhaha ku booba buu yidhi. Marka hore usii sheegay. Markaasuu timihii si fiican intuu u qabsaday wuxuu yidhi duunakum la dhaca, markaasay ku boobeen. Ayib, sidaasa qisadu markaa iyadoo dheer waa imaan doonta insha allahu. Hadda iyado intaasaa markaa malika fa inahu aada allah warasuula. Faqaala Moxamed bin Maslama ana faataahu, waa u yimid, koox buu wataa. Faqaala wuxuu yidhi aradnaa, waxaan doonaynaa an tuslifanaa, inaadna daymiso wasqan aw wasqayn, hal ritirar oo raashina ama laba ritirar xogow raashin oo beer baad leedahay, dayn noo sii. Faqaala wuxuu yidhi irhanuunii nisaa'akum, haweenkiina culaari u keena, intaad ii keenaysaan raashinka iyo qabandida naagihiinnii aan sii hayo oo ii keena. Kibirkiisa soomaalit. Qaaluu waxay dhaheen kayfa narhanu nisaa'ana, seen haweenkaa culaar kugu keenaynaa, wa anta ajmalu lcarabi, carab ninka ugu qurux badan baa tahay, carab buu ka tirsanaa leenay, carab ninka ugu qurux badan yaabaa tahay, haweenkaana dib nagu soo noqon mahayaan, adig ku arkayaan, waa isku sii saaxiyeen, caraba mayna muujininba, mayna caroonin. Ma haweenka anaga de hadhow kaa markaan waxa anaga ku keenno waxaadi dayntaha ayagiibaa hadda adiga ku raaciya, seen yeelayna, ajmal carab baat. Qaala wuxuu yidhi farhanuunii abna'akum, marka wiilashiina ii keena. Qaaluu waxay dhaheen kayfa narhanu abnaa'ana, seen wiilasha annaga kugu rahmaynaa oo fa yusabu waa la caayi deena axaduhum midkood hadhow, fa yuqaalu waxaa la leeyahay ruhira biwasqin aw wasqayn, hal wasqi ritiraroo raashina iyo laba ritiraroo raashina qabandiha la dhaafsaday oo kaba qiimo badan oo raaniya curaan loogu sii haystay, yaa wiilasha lagu caaya hadhow, wiilashaad naga ceebaynaysaa oo la canaano oo la caay, haadaa caarun calayna, ceeb bay nagu tahay, walaakinaa narhanuka allaama, hub baan cari ku saynaa bay dhehen, hubka annagii sii hayso intaan kaaga keenayno qabandidaadaas. Qaala Sufyaan yani wuxuu la jeedaa allaama asilaax hubka. Fawacadahu markaasuu ballamiyey an yaatiyahu mudda fulaan, aan isku imaano. Faqataluuhu way dileen, waa kay u yeereen, uu soo raacay, dhexda ay la istaageen, madaxa ay qabteen oo kurka jareen. Uma atow nabiya sala allah alay slam, nabiga u imaada ayagoo u bishaareynaya, faahbaruuhu waa u bishaareeyey rasuulka sala allah alay waali wasalam. Ashaahid waxaa weeyaan mucaamaladaas wax jira inuu ahaa curfi ahaan, in hubka iyo wax saas oo kala, gaar ahaan dadkaadan cabsi ka qabin, dadkaadan cabsi ka qabin, sida dadaad ka taag badan tahay, dimiyiin cahdi naga dhexeeyo, arrimahaas oo kale. Baabu arahnu markuub, rahanku waa la raran, wa maxluubun waana la lisi. Hal irmaan ahaatee hasha irmaankaa si hayso intaan deyntaada kaga keenayo, irmaanka waa la maalaya, mid gaadiidka hadday gaadiidtaana waa la gaadiid ceshana, waa la isticmaalaya, ninka gacanta ku haya ee nafaqeynayaana isticmaali. Waana masale jumhuur culamaa iyo bacd alaima isku khilaafsan yihiin. Rahanka yaa isticmaalaya, ma murtahinka mise raahinka ayaa la isku hayaa. Nacam, murtahinka deynta qaatay mise raahinka, labadaasaa la isku hayaa.
Oo qaar jamhuurta waxay qabaan ninkii iska lahaa unbaa un calfan, hadday noqoto irmaansi, muxuua maal, hadday noqoto gaadiidsi, liannahu asalkii bay u celiyeen xoolahan qofka muslimkaa asaga ayaa iskale, idankiisa laan lama isticmaali karo. Iyo xadiidkaan soo marayoo axadkiin shaatadiisa iyo xoolihiisa yuuna qof kale xoolihiisa yuuna maalin, yaana laska maalin idan la'aan. Laakiin masalada caamka ah khusuus masalada laga khasisay, waa laga khasisayoo qofka haya haddii maaragtay la yidhahdo rahan usii hayso, asagiina uu calafkeedii iyo daaqeedii iyo howlaheedii o dhan gacanta ku haya, maalkiina asagaa iskaloo maalaya. Alqurmu bilqurmi bay dhahaan qawaacid ulfiqhi. Hadba mar walbaba wixii adiga ku soo gaaro takaaliif iyo culays ah iyo faa'iidadii baa lasku dhigaya. Faaidadii baad leedahay liannahu culayskii baa ku saaran, neefkii baad raacaysaa, ilaalinaysa, shilinta ka guraysaa, daaweynaysaa, cunto siinaysaa, caanihiisi iyo rukuubkiisina adaa iskale. Wa qaala Muqiiratu wuxuu yidhi Ibn Miqsam can Ibraahim wuxuu ka wari turkabu daallatu buu yidhi, neefka baadida xeradaada ku jira hadduu neef la rarta uu yahay waad raran biqadri calfiha calafihaa, calafka iyo inta aad adiga quudinayso eed raacayso qadarkeedii baad gaadiidsanaysaa. Intaad yahdinaysa war neef iyo ka dhuma aad leedahay, riti weyn hadduuba yahay iskaba kuwada sii guurba, maxaa yeelay bahalka ka soo xareen, waad ilaalin, waad calfin. Wa tuxlamu waa la maali biqadri calafiha, inta la calfinayo la masruufaayo qadarkeedaasaa iyaduna la maalayaa. Marka waxaa wey alqurmu bilqurmi wey. Warahnu rahankuna milahu sidaasoo kale weeyaan buu Ibraahim leeyahay. Rahankuna waa saasoo kale oo ninka loo dhiibay waxaan sii haysta wuu sii isticmaali karaa hadduun isticmaalkaasi wax dhibaataa u keenaynin. Haddii maalan ay tahay maro oo kale oo hadduu isticmaalo uu duugeyn karo, ama uu yahay shay kale oo istihlaagba ku dhacaayo hadduu isticmaalo baaba'ayo tegaya ama ceeb yeelanayo, kuma jirto. Xadaثna Abu Nucaym alfadl bnu Dukayn qaal xadaثna Zakariya bnu Zaa'idata can Caamir bn Sharaxiil Shacbi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allah alay wasalam nabigu kaana yaquul wuxuu dhihi jiray: alrahnu yurkabu binafaqati, rahanku waa la korayaa oo waa la gaadiidsan binafaqati, bisababi nafaqati, nafaqada iyo calfiga masruufka la siin sababteed ninka hayaa isticmaali. Wayushrab waa la cabaya labanu dar, neefkii darartahaa caanihiisa ee irmaankahaana caanihiisa waa la cabaya ida kaana marhuun hadduu yahay bisababi nafaqati, isaguna nafaqada la nafaqaynayo. Xadaثna Moxamed bn Muqatil akhbarana Cabdullahi bn Mubaarakin akhbarana Zakariya ibn Abi Zaa'ida can Shacbiya, Caamirkii wey. Mara Caamir buu kusoo yidhi, marna Shacbi buu kusoo yidhi. U fiirsa marka, waa inaad barataa marka nisbada iyo asmaada iyo luqa iyo muxuu alqaabta iyo kunada, xataa laa taduna shaksun waaxid, xataa laa taduna shaksan waaxidan shaksaan oo shaksayni, xataa laa tadunna hal shaksi saada ugu malaynin laba shaksi iyo saddex shaksi ugu malaynin. Caamir iyo Shacbi iyo waa isku wada mid. Muxuu ahaa Camir Sharaxiilki wey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu lah sal slam wuxuu yidhi: aldahru yurkabu, gaadiidka waa la raranaya binafaqati, nafaqada la masruufi sababteed, ida kaana marhuun haddii mid rahan loo dhigay culaana. Walabanu dari, caanihii darartahaa neefkii irbaankaha caanihiisina yushrabu waa la cabaya binafaqati ida kaana marhuunan. Wa cala aladii kii waxaa korkiisa laga rabaa yarkabu gaadiidsanaya wayashrabu cabaya hadduu irmaan yahay annafaqatu, nafaqa laga rabaa, isagana waa inuu nafaqada bixiyo. Nacam. Baaburahni cinda alyahuudi wagayrihim, in rahan intii dayn iyo wax laga qaatay yahuud iyo keyrkoodba iyo gaalada kale in mucaamiladaas ay bannaan tahay, muslimiinta gudaheeduuna aynan ahayn. Xadaثana Qutayba bnu Saciid qaala xadaثana Jariir bn Cabdillah, Jariir bn Xaazim can Alacmash Sulayman can Ibrahim can Aswad can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tihi: ishtaraa rasuulu llahi min yahuudiyin, nin yahuudiyu nabiga wax ka soo iibsaday dacaama raashin waa dayn, warahanahu dirca, diraciisii buu nabigu alay slam rahan u dhigay. Isagoo sidii dayntii nabiga loogu leeyahay diriciisa la haystuu nabiga Ilaahay oofsaday oo u dhintay, aakhiru cahdigiisii bay ahayd. Kadibna waxaa bixiyey Abubakr radia allahu canhu. Masaladaana waxay ka hor imaanaysaa culamada qaar ay ku bushirayaan. Waxaa la ogaa wixii duyuun oo nabiga lagu lahaa waxaa u taagnaa Cali bin Abi Taalib, wixii mawaaciid ahna iyo muxuu aha ballanqaad ahna Abubakar. Ninkii nabiga ballanqaad uu qabtay oo ballan uu qabtay waxaasaan ku siin doonaa ha ii imaado, Jaabir bin Cabdillahi baa ka mid ahaa oo la yidhi haddii maal Baxrayn u imaado waxaan kuu cantoobinaya hakada wahakada wahakada saddex jeer. Markaas kii Abubakar u imaado wey. Masalada iyo tan isma khilaafayso, wixii istaaggii iyo sarfintii iyo qaybintii iyo ugeyntii Cali baa u taagan, laakiin xoola xaggee ka imaanayaan? Baytumaalkii iyo gacantii Abubakar radia allahu canhu wa ardaah, isagaa wixii bixinaya. Calina markaa wuxuu u taagan yahay oo wuxuu ahaa farac gaara oo howlihii la qabanayey qaybta ku saabsan deymaha Cali baa marka loo igmaday oo hawsheeda u taagnaa. Baabun ida ikhtalafa araahinu walmurtahin, raahinkii iyo murtahinkii xoolahan haystay ee deynta laga qaaday hadday iskhilaafaan, wanaxwihi wax aan maarata labada ahayn, laba qof baa iskhilaaftay. Wanaxwihi wuxuu wadaa mucaamalatu rahn waxaan ahayn, laba qof baa iskhilaaftay, maxaa lagu kala bixi? Dacway noqotay. Labada qof mudaci iyo muddac caleyhi baa la yidhaahdaa, ariiqu lxukmi baa la marin.
Mudacigaa lagu bilaabi hadduu asaga hadloodo wey. Man idaa sakata sukit bay dheheen. Man idaa sakata sukita. Mudaci waxaa la yidhahdaa qof hadduu aamuso laga aamusi, oo ninkan hadduu asaga maxkamadda imaanin oo dacwaan qaba una dhihin, waryaa ninkaasa wax kaa qabay kaali dacwee la dhihi maayo, qaadiguna ma gelaayo, faraha lama gelaayo. Waa hadduu aamuso waa laga aamusi. Mudacu calayhina waxaa weeyaan man idaa sakata laa yuskatu canhu. Hadduu aamuso, waryaa mudaci baa haysta, waxbaa lagugu sheegtay, ka jawaab, inkaar iyo ictiraaf, inaad inkirayso, inaad qiranayso, labadaasa laleeyahay waa la weydiinaya. Aamus lagaama aqbalayo. Haddii aad sii aamustana xukun baaba lagu saari oo binukuuli. Marka mudaciga marka iyo mudacu calayhigu sidoodaba laba qof oo ishaysta weeyaan, dariiqaasuuna qaadigu marayaa. Bayinada ku bilow mudaciga, haddii waayana yamiinu mudac calayhi, haddii kalena yamiintii baa waxaa dib lagu celinaya mudacigii, aw binukuul baa lagu xukumaya, khilaafan bayna alculamaa, waa isku khilaafsan yihiin. Qaala xadaana falbayinatu cala lmudaci, haddii khilaaf imaado mudaciga ayaa bayina laga rabaa. Mudaciga waa qof wax sheeganaya, liannahu asaga khilaafulasli la yimid. Asalku waa inuu qofka waxba unan lagu lahayn, qof aan waxba lagu lahayn asalkii yaa wax ku sheegatay, soo ma ahaa? Caddaynkeen. Walyamiinu cala almudaca calayhi, haddii uu bayine iyo caddayn waayana kii wax lagu sheeganayey yaa waxaa le isdifaac oo dhaaro. Xadaana Khallaad binu Yaxya qaala xadaana Naafic ibni Cumar can ibni Abi Mulayka qaal katabtu ilaa Ibni Cabaas baan u qoray dalab warqad, fakataba ilaya. Masaladaasi qadaha ku saabsan, ina nabiya sala allah aleh wasalam qadaa ana alyamiina cala almudaca caleyh, nabiga wuxuu xukumay dhaarta waxaa laga rabaa qofka wax lagu sheeganayo. Waa goor marka hore wey, laakiin hadduu isagii uu diido dib waxaa loogu celinaya kii makhraatiga waayey ayaa leeyahay dhaaro ayaa leeyahay. Nacam, hadduu hal makhraatiga keenana yamiin baa lagu xukumaya, maal hadday tahay. Marka qadaa rasul sal slam, wuxuu nabiga xukumay albayina bishaahidin wa yamiin mudaci, bishaahidin wa yamiin mudaci, labadaas ku kabi karaa. Qala xadaana Qutayba bnu Saciidin qala xadaana Jariir can Mansuur can Abi Wail Shaqiiq bn Slm Alkuufi weye qaala qaala Cabdullaahi radi allahu canhu, Cabdullahi bn Mascuud Alhudali, man xalafa calaa yamiini, ninkii dhaar ku dhaartaa, yastaxiqu bihaa maalan, uu xoolo ku mudan, hadduu dhaarto xoola loo xukumi, wahuwa fiiha, dhaartaa uu dhaaranayo xaasimadaahee go'aanka lagaga gaarayo qadiyada ee qofka hadduu dhaarto aan leanna mudacigiiba bayine caddayn waaye, kana wuxuu yidhi waa dhaaran, dhaartaa marka waxaa la yidhahdaa qaadiya. Yastaxiqu bihaa, wuxuu ku gudanayaa maalan xoolo, wahuwa fiiha faajirun, been buuna ku sheegi, yamiinulkhamuus wey. Laqiya Allaha, qofka noocaasa ee xooladadeed dhaar ku goostay Ilaahay buu la kulmaya, wahuwa Ilaahayna calayhi qofkaasi qadbaanu u caraysan yahi, maalinta qiyaamaha Ilahay hor istaagi doono, rabbi u caraysan buu la kulmi. Uma anzala Allahu tasdiiqa dalik, warkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qur'aankii oo u cadayna rumaynaya ayaa soo degay, ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim hamanan qaliila, faqara'a ilaa cadaabun aliim buu gaarsiiye. Yani qoladaa iyaga ah, ulaaika laa khalaaqa lahum fi laakhira, inaynan wax nasiiba aakhira ayna ku lahayn ayaa la caddeeyey, oo Ilaahay subxaana wa tacala uu la hadlayn oo fiirinayn, cadaab aliim ay leeyihin. Uma ina Alashcad binu Qays, markuu Cabdullahi bn Mascuud xadiidka u akhriyay ardadiisi, Ashcad binu Qays radia allahu canhu oo maqlaayay baa kharaja ilayna nagu soo baxay buu leh, Abu Wail baa saale. Faqaala wuxuu yidhi, maa yuxadiukum Abu Cabdiraxmaan? Abu Cabdiraxmaan muxuu inii sheegay maanta, muxuu inii akhriyey? Waa kunyatu Cabdullahi bin Mascuud, kunyadiisa Abu Cabdiraxmaan la dhahaa, Cabdullahi bin Cumar iyo asaga iyo. Qaala wuxuu faxadaanaahu Cabdullahi bnu Camr, asaga Abu Maxamed baa la yihahda, lakiin Cabdullahi bnu Cumar ibn Khadaab iyo Cabdullahi bin Mascuud iyo Abu Cabdiraxmaan baa la yihahda. Qaala faxadaanaahu, waan u sheegnay, waxaan idhi wuxuu noo sheegay qofkii dhaar khamuus oo beena ku dhaarta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa nasiib ku lahayn. Qaala faqaala sadaqa, run buu inii sheegay. Lafiya anigayba nazalad, aayadda uu soo deliishaday anay igu soo degtay. Kaana baynii wa bayna rajulin, aniga nin kale, khusuumatun, dood baa noo dhexaysay, fii biirin, ceel baan isku haysanay, anaa leh iyo anaa leh, oo beertiisa ku dhex taalay ninkaa kale. Yuhuud inuu ahaa waa soo aroortay bacd riwaayaat, Ibnu Cam buu sheegay inay qaraabo un ahaayeen. Fakhtasabnaa ilaa rasuuli illah, nabiga calayh salaam baan ku doodnay oon maxkamadda jirta ee keliya shaqaynaysa waa middaa nabiga sala allah aleyh waalih wasalam. Nabiga alayh salam baan iskula doodnay. Yahuudda laakiin hadda iyaga dhexdooda ay tahay oo gudahooda wax isku maamuli karaan, haddiise nabiga ay ka xugun yeeshaan, faxkum baynahum bilcadli bali bilqisti, si cadaalad. Faqaala rasuulu lahi sal slam baa wuxuu yidhi, shaahidaaka Ashcafow, mudaci baa taada wax sheeganaye, laba makhraati keen, ow amase yamiinow, dhaartiisa asaga uu kuu dhaarto ayaa lagu kala bixi. Ilan mudaci baa tahay, la kala saari maayo waa gaal iyo waa faasiq iyo haddii wax qofka asaga uu kol mudacu calayhiga dhaar ay mutaysato, dhaaraa la leeyahay, xataa hadduu gaal yahay. Gaalada waxaa lagu dhaarinayaa waxa ay weyneeyaan nabiga Muusa calayhi salaatu wasalaam hadday yihiin maalan nimanka la yidhahdo Yahuudda oo kale, hadday nasaaro yihiinna Ciisa calayhi salaam ayaa waxaa leeyahay Ilaahaygii abuuray Ciise ee ku dejiyey Injiil Ayaad ku dhaaranaysaa, yaa ku dhaartay inaan wax qabin. Ilaahaygi Muuse Towraad ku soo dejiyey, kariimullahi, waxaasaa la marinaya. Wax kale lagama ogolo. Hadda inuu gaal shirki kale ku hadlo lama ogolo. Wuxuu weyninayay ee agtiisa ka weynaa baa lagu dhaarinaya. Shaahidaaka u yamiinu. Qultu waxaan inahu idan yaxlifu. Nabi Allahu, haddaad dhaaro tiraahdo, caddayn ma haya anigii, xaqna anaa iska lehe, walaa yubaali, una aabiyeeli maayo, iska dhaaran. Kitaab iyo kab waa isku midkay dhaan oo kale wey. Faqaala rasuulu lah sal slam baa wuxuu yidhi: man xalafa calaa yamiin, ninkii dhaar ku dhaartaa, yastaxiqu bihaa, uu ku mudanaya maalan xoolo, wahuwa isaguna fiihaa dhaartaasi faajirun, uu faajir yahay oo daalim oo been sheegaya, laqiya Allah, ilahay buu la kulma, wa calayhi qadbaan. Uma anzala Allahu tasdiiqa dalika, arrintaa caddaynteeda iyo rumaynteeda ayaa Qur'aan ku soo degay matluu oo la akhrinayo. Uma iqtara'a hadihi alaaya: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim thamanan qaliila, ila qowlihi walahum cadaabun aliim. Kitaabu lcitqi, cidqigii buu ku saabsan yahay, cidqu raqaba, qof addoonah oo milki bini aadam kale gacantiisa ku jiray xoraynteeda wey. Shareecaduna aad bay u boorisay in bini aadamka ayna qof kale ayna maarata una sheeganin allihii khaaliq ahaa, axad kale una sheeganin allihii khaaliqa aan ka ahayn. Aad bay marka shareecada ugu sacyisaa. Intaasoo duruq bay furtay si cubuudiyada iyo istirqaaqa iyo addoonnimada loo zuuliyo ayay shareecadu mar walba ka hadashay. Kafaaraad, intaasoo kafaaraah yaa waxaa lagu xidhay dembigii qofka uu galay cidqu raqaba. Qof baa qof dilay, cidqu raqaba. Qof baa dihaaray islaantiisa oo yidhah hooyada iga tahay, aaba muxuu hooyada iga tahay, cidqu raqaba. Qof baa dhaartay, cidqu raqaba. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan atashafu bicitqi riqaab. Waxay shareecadu mar walbaba ay u sacyinaysaa in addoommaha la xoreeyo oo la waayo wax addoona oo addoonnimo ku jira ay u taagan tahay. Marka hore ee addoonnimada ay imaanaysana Islaamka, waxaa weeyaan dadka muslimiinta ah hadday dacwadoodi iyo diintoodii laga hor imaado, dhibaato loo geysto, dhul iyo ardo iyo diin lagula dagaalamo oo laysgalo oo xarbiyiintii gacanta lagu soo dhigo, dacwadii diinta hor istaagay, xorriyadii dacwaday hor istaageen, Allah Ilaahay keligii in la caabuday hor istaageen, xorriyadaasi hor istaageen. Markii Ilaahay dacwadiisi iyo diintiisi ay xornimada ka qaadeen, yuu Ilahay iyagana xornimada ka qaaday oo la yidhi gacanta intaad ku dhigtaan addoonsada, haddaad rabtaan gata, haddaad rabtaan iska sii daaya, saa rabtaan ku maamula. Marka kadibna waxaa la furay markii uu muslimiinta ka mid noqdo oo ku dhex jiro in haddana laiska xoreeyo. Ajir badan baa lagu sheegay weliba. Wa qowlihi tacaala: faku raqaba falaqtaxama alcaqaba baa lasoo sheegay. Caqabada muu gudbo, khayrka iyo wanaagga uu cadaab iyo naar lagaga badbaadiyo, janno lagu galo, jiirtaa muu dhanka kale ka maro oo jiiro oo ka gudbo. Oo maxaa ka mid a waxa naarta lagaga badbaadiyo, janno lagu galo, caqabada lagu gudbo? Maxaa ka mid a? Faku raqaba ka mid a, addoon in la xoreeyo. Bacd alculamaa waxay kala qaadayaan bayna cidqu raqaba wa faku raqaba. Waxay leeyihin cidqu raqaba waxaa weeyaan addoon inaad xorayso, in addoon aad xorayso. Taa maanta ma taalla, seed yeeli? Ajir weynna waa lagu sheegay. Haddaa hadda aad weydo, faku raqabaad aadi. Faku raqaba way ka guda weyn tahay xorayn. Qof la haysto maxbuus ah oo sii daysa, madluum la dulmiyo oo cadow gacanta ku dhigood ka fakiso, ku daymo loo haysto oo qoortiisa lagu dhegan yahay oo deynta ka bixiso. Intaasoo dhan faku raqabay soo wada geli haddaad xoraysan sidoo kale. Marka faku raqaba weli maa saarat caamila, inay shaqaynayso oo hadda qofku ma dhihi karo addoon haddaan xoran laha ajirkan la sheegay heli lahaa, xaggeen ka heli? Waxaa weeyaan kuwo badan oo lagu dhegan yahay jira, kuwa ayaga badbaadi oo furdaami. Aw idcaamun fii yowmin dii masqaba, waxaa caqabada lagu gudbaa quudin aad quudisa maalin gaajo u saaxiib oo dadku ay gaajaysan yihiin, yatiiman daa maqraba, agoon qaraabadaada ah ama miskiin daa matraba ahoo carrada isaga loo dhexaynin oo gaajaysan, ayaduna waxyaalaha naarta laga badbaadiyo janna lagu galay ka mid. Qaala xadathana Axmed bn Yunus qaala xadathana Caasim bn Muxamedi qaala xadathanii Waaqid bn Muxamedi qaala xadathanii Saciid bn Murjana saaxiibu Caliy bn Xusein, ninkii Caliy bn Xusein la dhihi jiray, Zaynulcaabidiin laqabkiisa la dhaho, saaxiibkiis weeyaan, isagaas uu la joogi jiray, wax ka baran jiray oo munqadix low, saasa saaxib loogu magacaabay. Qaala wuxuu yidhi: qaala lii Abu Hurayra radi allahu canhu, Abu Hurayra wuxuu igu yidhi, qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabiga wuxuu yidhi: ayumaa rajulin actaqa imra'an, ninkii xoreeyaa qof musliman muslima, istanqadahu Allahu, Ilaahay baa korinaya oo badbaadinaya oo xoraynaya, bikulli cudwin xubin kasta oo minhu kawa xoreeyaya, cudwan xubin oo minhu, bikulli cudwin xubin kasta oo minhu kala xoreeyaya, cudwan baa Ilaahay ku xoreynaya oo minhu kii xoreeya min annaar lagaga xorayn. Xubintii qofkaad xoraysay xubnahaadii iyo xubnihiisi baa laisqaabilin, gacantiisi gacantaada naarta lagaga xorayn, wejigiisi wejigiisa naarta lagaga xorayn, oka wejigiisii wejigaadaa naarta lagaga xorayn. Marka hadduu ninka uu nin xoreeyo waa ku filanta inuu naar kaga badbaado. Haddii haweenaydu haweenay xoraysana ayadana sidoo kale. Haddii laakiin ninku uu haweenay xoreeyo, nis baa la xoraynaya asagina.
Waa inuu laba haweena xoreeyo si asagoo dhanba loo xoreeyo. Waxyaalaha waxay ka mid tahay haweenku ay yihiin nisfu rijaal, haweenka ay ragga niski yihiin iyo masaladan ka mid tahay cidqiga ah. Qaala Saciid bnu Murjana wuxuu yidhi xadiidkaa markaan Abu Hureyre ka maqlay, faindalaqtu bihi ilaa Caliy bni Xusein, waxaan aaday buu yidhi Cali bnu Xusein oo saaxiibkiis ahaa, Cali Zayn alcaabidiin ibnu Xusein ibnu Caliy ibn Abi Taalib ayaan aaday buu yidhi. Markaasaan u sheegay oo xadiidkii Abu Hurayra wuxuu leeyahy faindalaqtu waxaan la tegey bihi bilxadiidi, bihidaa lamiirka wuxuu u noqon xadiidkii buu noqon, xadiidkii baan la tegey ilaa Cali bni Xusein baan la aaday, waa saaxiibkiis. Facamida Caliy bnu Xusein markaan u sheegay radi allahu canhu wuxuu u qastay radi allahu canhu ilaa cabdin low addoon uu lahaa, qad acdaahu bihi Cabdullahi bnu Jacfar uu ka siiyey 10,000 dirham. Cabdullahi bnu Jacfar addoon uu ka gatay oo 10,000 oo dirham, ama haddii diinaarka la fiiriyo 1000 diinaar, oo halkii diinaar iyo 10kii dirham baa isku dhigmay. Markaasi ayuu u qastay addoonkaa qaaliga ku soo galay, markaasuu faactaqa uu xoreeyey oo yidhi anta xorun fii sabiili liajli illah, ilahay dartii baan kuu xoreeyey, soco. Wuxuu rabaa in naarta asagana laga xoreeyo, xadiidkaasu ku dhaqmayaa. Baabun wuxuu ku saabsan yahay ayu riqaabi afdal, addoommo la xoreeya kaa ugu maaratay fadli badan, addoonta in la xoreeya kaa ugu fadli badan. Addoomahan la xoreynayo qaar baaba haddii la xoreeyo dayacmi karay kuleeyihiin. Marka fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran bu ilahi leeyahy, haddaad khayr ku ogtihiin, qofka shaqaysan kara, wax ka soo bixi kara, ismaarayn kara, islamka wax kusoo kordhin kara. Nacam, haweenka iyo ragga kee habboon bay dhaheen. Qaar waxay dhaheen haweenka, maxaa yeele ayagaa daciifa, ilmaheedana haddii ayada la xoreeyo ilmaheediiba addoonnimada ka baxaya. Leanna addoonta hadday islaantu hadday addoon tahay, nin hadduu guursado xataa xor ah, ilmihii wuxuu raaci hooyadii buu raaci oo lagu abtirin. Waxaa loo leeyahay isla addoon ha guursanina, hasku guursanina, in haddii aabad wax aad ku guursataan xor aad weydaan ama aad zina ka baqdaan mooyane. Dalika liman khashiya alcana. Markuu ilah ka soo sheekeeyey waman lam yastatic minkum dawlan ayaa la yidhi shardiga koobaad dawlan, ta labaadna waxaa weeye dalika liman khashiya alcana. Labadaas unbaa addoon xor ah aad u guursan kartaa, maxaa yeele ilmahaadii uu kaa tegay addoon buu noqon, ninka addoonta iska lahaaba yaa iskale. Marka si ilmaheeda xataa xornimada oga baxdo haweenka lagu horraysiin. Kuwana waxay dhaheen maya ragga, nacam, wax badan oo ka xanimnaa oo dana ah oo masaalix ah ayaa haddii ninka la xoreeyo helaya. Qaadi ma noqon karo, madaxna ma noqon karo, jihaadkii waa kan waajibku maaha, xajkii baa laga xanibi, waxaasoo dhanba ayuu ninka fursad u helaya. Xadaثna Cubaydullah bn Muusa can Hishaam bn Curwata can abi Muraawixin can Abi Darin radi allahu canhu qaal sa'altu nabiya sala allah alay wasalam baa waxaan weydiiyey ayulcamali afdal, xoolo camal, cafwan, xoolo kee ugu fadli badan, cafwan, ayulcamali shaqo iyo camal la sameeyo wuxuu ahaadaba iyo acmaal lala imaado saalixa ah way fara badan tahay duruqulkhayrka iyo acmaasha saalixada ee keebaa afdalo ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi iimaanu billahi wa jihaadun fii sabiilihi. Midda ugu koraysa wey iimaanu billah, in ilahay la rumeeyo, haddana iimaankaa la difaaco. Wa jihaadun, jihaadun fii sabiilihi, waddadiisaasi lagu jihaado oo difaacan lihada aliimaan, islaamnimada in la difaaco maanta. Sidaa darteed baa dirwata salaam alislaam looga dhigay. Halkaa kore ayay taagan tahay, islaamkii bay difaacaysaa oo indhaindhaynaysaayoo fuquurtii cadowgii bay hortaaganta. Jihaadku saasaa lagu talagalay in difaacna la sameeyo, wixii ku soo weeraro ama aad ka cabsato inaad hujuumto labadaba. Qultu waxaan fa ayu riqaabi afdal, xagga addoommaha la dhaho addoonteeba ugu fadli badan inaan xorayno? Qaala wuxuu yidhi aqlaaha hamanan, aclaaha iyo aqlaaha nusakda qaarkood, riwaayooyinka qaar aqlaa, aclaaha midda ugu koraysa ama ugu qaalisan hamanan xagga lacagta, ilaa hadba inta qiimaha aad dhiibayso yuu ajirkuna ku jira la socdaa. Wa anfasuhaa laguna jecel yahay cinda ahliha, dadkay iska lahaa agtoodana ay aad ugu jecel yihiin. Anfasuhaa ee hiya nafiisa, nafiis waxaa waa xoolaha nafta ay nafta ku dhegan tahay ee nafta ay mar walbaba qalbigaada ku jira ee jeceshahay. Qultu waxaan idhi fain lam afcal, haddaanan samaynin ka waran oon addoon baana xoraynin? Qaala wuxuu yidhi tuciinu waxaad u kaalmayn daa'ican daa dayaacin, mid dayacmaayo oo caruur iyo haween iyo dad dayacmaayo oo tabar haysanin ayaad u kaalmayn. Bacd ariwaayaat daayicanta bedelkeeda saanican bay dheheen, oo lafdigan soo socda oo tasnacu liakhraq bay ka soo horjeedaa, way ka soo horjeedaa. Qof saanica oo sancada iyo farsamada yaqaana u baahan in wax loo dhiidhiibo oo wax loo yar kaalmeeyo yaad u kaalmeen. Sancadii ugu yaqaanaa laakiin waxbaa ka maqan, in wax laiskuu dubiriduu rabaa. Tuciinu saanican, saanic baad u kaalmeen. Oo mase tasnacu waxaad u samayn liakhraqa, midaan sancada aqoonin. Akhraqa waa qofka aan sancada iyo shaqadan aan sugi karin, yaad u hagaajin oo la qaban. Qaala wuxuu yidhi fain lam afcal, haddaan samaynina? Qaala tadacu naasa, dadkaad kala tegaysaa, min ashari, sharta. Haddaadan dadka dheef iyo nafci mutacadiya aadan u gudbin karin, nafci aad u gudbin karin, durkaada iyo dhibkaada ha ka badbaadaana dadku. Tadacu naasa min ashar, Shartaada dadka kala tegaysaa. Waxaa laga qaadanayaa kafiga iyo tarkigu in ajir iyo thawaab laga helo, oo markaad camal wanaagsan la imaata keliya maaha. Haddaad xumaanta ka tagtana bishardi niya walqasad, haddaad niye iyo niyad wanaagsan iyo qasad ay la socoto, xumaanta haddaad ka tagta ajir baad ka helaysaa. Laakiin xumaanta haddaad intaad raadisa aad weydo oo adiga aad iskaa u weydo iska soo laabato, taa ajir kama helaysid. Haddiise aad Ilahay dartii oga tagto xumaanta, ajir baad ka heli. Fa inaha sadaqatu, sadaqa weeyaan. Tasadaqu ee tatasadaqu, taadi kala xadfan, aad ku sadaqaysanaysaa bihaa sadaqaduba calaa nafsika, naftaada. Inaad xumaantaada laga badbaado, sadaqa naftaada aad ku sadaqaysatay wey. Allah naftaada ilaashaday oo badbaadiyey. Baabun wuxuu ku saabsanya maa yustaxabu min alcataaqa, wixii xorayn ahoo la sunneeyo fi lkusuufi aw ilaayaat. Haddii kusuuf iyo qorax madoobaad iyo dayax madoobaad u dhaco, ama aayaad kale oo kowni oo Alla uu addoomihiisa ku cabsigelinayo, dabeelo, roobab waaweyn oo ummadda qarribaya, daadad fara badan, qabow daran oo ummaddu khatarba ay noqdeen, kuleel aan la arki jiron lagu siraaday aad u daran, waxaa aayada waaweyn hadday imaadaan in cidqiga iyo xoraynta lagu yaaco, addoomaha la xoreeyo si Ilaahay subxaana wa tacala uu raadli nooga noqdo, caradii marka Alle ay soo degtay uu nooga kor yeelo subxaana wa tacala. Ilan waxa imtixaanka iyo musaa'ibtu caray ku imaadaan Ilahay subxaana wa tacaala dembi laga galay. Xadaثna Musa bn Mascuudin qaal xadaثna Zaa'ida ibn Qudaama can Hishaam bn Curwata can Faatima bint Lmundir can Asma bint Abi Bakr radi allahu canha qaalat amara nabiyu sal ly slam bilcataaqa, xorayn buu nabigu amray fii kusuufi shamsi, qorax madoobaadka. Kusuufulqamarkana waa lamid. Taabacahu Caliyun ayaa mutaabiciyey. Caligaasi waa Caliy Madini wey, Caliy Madini ibn Cabdillahi Almadini. Can Daarawardiy, Cabdilcaziiz bin Muxamed wey Daarawardiguna, saasa mararka qaar laqabkaas kugu dhaafi. Can Daarawardiy buu ka wariyey can Hishaam. Marka labadan xadiid mutaabaca la dhahaaye, ninka la yidhaahdo Hishaam baa laskugu imaaday mutaabacada, laakiin mutaabacadii qaasiradeed wey, ogow, mutaabacadii qaasiradeed wey. Sida mutaabacada taamada waxaa lagu gartaa qofka uu mutaabicinayo, labada qof taabici matbuuc wey, qofka raawiga raawiga kale raacaya isku sheekh waa inay noqdaan. Taa haddii la helo mutaabaca taama la yidhahdaa. Haddii isku sheekh noqon waayaan, waad fiirin maxay kala tirsadeen. Hal iyo hal hadday kala tirsadaan, waxaad dhahaysaa qaasiratu bidaraja. Hadday hal laba iyo laba kala tirsadaan, qaasira bidarajatayn. Saddex marka qaarkood ayay gaari kartaa. Hadda u fiirso Muusa bin Mascuud, ninka la yidhahda Sheekh Albukhaariga hore, yuu ka wariyey? Zaa'ida bin Qudaama, soo ma? Yuu tirsaday. Haddana yuu ka wariyey Zaa'idana? Hishaam. Hishaam wuxuu ka tirsaday Zaa'iduu ka tirsaday. Ninkan la yidhahdo Caliy Madiinina wuxuu ka wariyey Daarawardi, Daarawardigaasaa Hishaam ka warinaya. Marka labada nina ismutaabacaynaysa Sheekhulbukhaari ah, Muuse binu Mascuud iyo Caliy bin Cabdilaahi Almadini, labadoodii isku sheekh maaha, soo maarti? Kuna wuxuu tirsaday ninka la yidhahda Zaa'ida, kuna wuxuu tirsaday Daarawardi buu tirsaday. Hal iyo hal markay kala tirsadeen bay kii saddexaad awowgii bay iskugu imaadeen, awowgii jadkii bay iskugu imaadeen, macnaha saas oo kale wey. Can Hishaam, marka qaasira bidaraja la dhahaa. Qaala xadaثana Maxamed bin Abi Bakrin qaala xadaثana Cahaam, Cahaam binu Cali ibn Waliid Alcaamiri Alkuufi, Cahaam binu Cali qaala xadaثana Hishaam. Hishaamkaasi waa Hishaam binu Curwaha hore. Can Faatimuu ka warinaya, waa zawjadiisii wey, asagaa qabay, Faatima binti Mundir iyo Hishaam ibnu Curwa. Marka labadaasi, Curwe iyo Mundirkaasi, aabbayaashood, wiilkaa iyo gabadhaasi ayaa ilmo Zubayr ahayo, ilma adeera way ahaayeen, wayna isqabeen. Can Asmaa, ayaydood bay ka warisay, ayaydeed labadaba ayay u tahay, Asmaa bint Abi Bakr radi allahu canha qaalat kunaa nu'mar, waxaanan amri jiray cinda alkhusuufi, markay madoobaadu dhaco ama dayax ama qorax, bilcitaaqa, xorayn. Ilan xaggaasi Alla in loo cararo, salaada, sadaqada, muxuu ahaa, cidquriqaab, addoommada xorayntooda, Ilaahay in baryada iyo ducada, istikfaarta, waxaasaa marka Ilahay subxaana wa tacala lagu cararaya. Inuu caadi layska ahaadaa wixii oo ajraamta intaa leeg ee dayaxay iftiimaya intuu madoobaaday, in caadi laiska ahaada laiska qosqosla maaha. Waa inaad salaad gashaa ood Ilaahay baridaa subxaanahu wa tacaala. Wax ka dambeeya ma taqaanid sababtay ku imaatay. Ee culimmadu hadda ay sheegaan, culamaa ulfalak, lamaba diidi lama diidayo, dhibaato male. Sababtaasaa ku imaato, labadaas isqaabilaan, dayixii iyo qoraxdii, ama muxuu aha dayixii iyo dhulki, ardadii, waxaas waa asbaab wey. Laakiin asbaabta ayaa ka dambeeya Allah subxana wa tacala. Limaada ay saa u noqdeen oo isku soo gaareen? Waxaa wey yukhawif Allah bihi cibaada, yukhawif Allahu bihi cibaada. Marka qaradka iyo hadafka iyo sababtu in maarata laisbarkeeya maaha. Sababtu waa sidaasay ku dhacday oo waa la yaqaanaa oo saasay ku madoobaatay, laakiin yaa ka dambeeya arrintaas oo dhan? Qaradka iyo danta laga leeyahayse maxay tahay? Waxaa weeye yukhawif Allahu bihi cibaada. Nabigaa noo sheegay sala Allah alيh wasalam, addoomuhu Ilahay cabsiinaya, cabsi gelinaya oo raba inay cabsadaan. Waa intaasoo labadaba intay isku dhacaan, qoraxdii dayixii ay madoobaadaan, labadaba hadday madoobaadaana qiyaamihii baa dhacay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay idaa actaqa cabdan bayna inayn, hadduu addoon xoreeyo qof Laba qof udhexaysa, laba qof isku lahaayeen iyo intiisi xoreeyey, oo amatan addoon bayna shuraka, shuraka udhexaysa wada lahaayeen. Xadaana Cali bn Cabdillahi Almadini qaal xadaana Sufyaan bn Cuyayna can Camr bni Dinaar can Salim bn Cabdilah can abi Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhuma can inabiy sala allah alay wasalam qaala: man actaqa cabdan bayna inayn, addoon laba udhexaysa ninkii qaybtiisa xoreeya, waa la fiirin, yundar, waa la fiirin. Fain kaana muusirna, hadduu yahay muusir, midkan wax xoreeye qaybtiisa xoreeya hadduu yahay qof dhaqaalo leh oo addoonkii wada xorayn kara oo ninkii kale lalahaa ee shirkadahaa intiisii u celin kara, quwima calayhi, waa lagu dulqiimeyn, addoonkii baa lagu dulqiimeyn oo laleeyahay ya addoonka suuqa miiquu ka joogaa, xoolahaada inta ma haysaa? Uma yuctaqu, waa la xoraynaya. Intaasuu qiimihiisii wada joogay, nus adaa la xoreeyey, nuskii kale shariigaadii u celi, waad haysaa, bixi. Haya, addoonka waa xoreeyaa, weli noqon. Alwalaau liman actaq, alwalaau liman actaq, kii xoreeyey baa weli u noqonaya. Xadaana Cabdullahi bn Yusuf Atarisi akhbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula lah sal slam qaal: man actaqa shirkan lahu, qayb uu shirkad u lahaa ama nasiib fii cabdin, addoon uu ku lahaa qofkii iska xoreeya, fakaana deena uu u ahaado lahu caatiqa wa xoreeyey muctiqaasi maalun xooluu leeyahay yabluqu gaadha amana alcabdi, addoonka xoolihiisii inta soo hadhay, amanalcabdi yani addoonka lacagtii qiimihiisii intii soo hadhay waa bixin karaa oo asraacin karaa. Quwima alcabdu, waa la qiimeen, calayhi ninkaa wa xoreeyey baa lagu qiimeen xoolihiisii, addoonkii baa suuqa lagu qiimeen, kadibna xoolihiisa loo bandhigi qiimata cadlin, si cadaalada. Fa acdaa shurakaahu, shurakadiisii lalahayd ayuu siinayaa xisasahum, nasiibkoodii, xadigoodii, dheeftoodii. Wacataqa calayhi alcabdu, addoonkiina asagoo ku dul xoroobay oo asaa weli u ah. Wailaa faqad cataqa minhu, addoonkii waxaa xoroobay, wuxuu xoroobay maa cataqa, intuu xoreeyey un. Haddii waxba unan haysan inteed waxaan ku wada xoreeya ma ayuu soo istaagay, addoonkii intuu xoreeyey buu xor ka yahay. Mubacad baa la dhahaa. Haddii uu shaqayn karo, xoog leeyahay, shaqee baa marka la leeyahay, waa imaan doontahay. Xadathana Cubayd bnu Ismaaciil can Abi Usaamata can Cubaydillaahi Alcumari can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waaalih wasalam, wuxuu yidhi: man actaqa shirkan lahu, nasiibuu ku lahaa fii mamluukin, addoon ninkii intiisi xoreeyay, facalayhi, korkiisa waxaa cidqow, addoonku inuu wada xoreeyo kullihii dhammaantiis, in kaana lahu maalun, hadduu xoolo leeyahay, yabluqu gaara amanahu amanu lcabdi, addoonka lacagtiisa inta hadhay. Fain lam yakun lahu maalun, hadduu xoola una lahayn ninka waa xoreeyey, yuqawamu calayhi, addoonkii baa la qiimanaya korkiisa kan qiimata cadlin, si cadaalada, cala lmuctiqi, muctiqi baa lagu dulqiimayni, kii wa xoreeyey ayaa lagu dulqiimeyn oo leeyahay addoonka intaasuu noqday, ma haysaa? Fa uctiqa minhu, markaasaa la xoranaya qiimata cadl cala lmuctiqi. Marka bixi baa leeyahay, ma bixin kara hadduu yaraa, see la yeeli? Fa uctiqa minhu, waa la xorayn addoonkii maa actaqa, intuu xoreeyey. Waa soo marta asagoo faahfaahsanadii. Labada xaalo un bay noqon, inuu wada xorayn karo iyo inuu intuu xoreeyey inuu taagnaanayo, istiscaa, masalatu istiscaa la marinayo. Xadathana Musadad qaala xadathana Bishr can Cubaydillaahi ikhtasara, waa gaabiy sanadkan, xadiidkiisa waa gaaban yahay. Riwaayatu Musadad waa riwaaya mukhtasara, gaaban, laakiin mutaabaca haddana oho raggaa horaa la mutaabacinaya. Cubaydullahi yaa midaar xadiid meesha iskugu imaaday, Bishirka in Mufadala iyo Abu Usaamata Xamaad ayaa ismutaabacinaya. Xadathana Abu Nucmaan Maxamed ibn Fadl Caarim, xadathana Xamaad ibnu Zayd wa ibnu Dirham, ilan Xamaad ibnu Salama kama wariyo si toosa Bukhaari, mutaabacadii waxba ku keenay qiraan. Can Ayub bin Abi Tamiim can Naafic mawla bni Cumara can ibni Cumar radi allahu canhuma can nabi sal slam qaal: man actaqa nasiiban lahu fii mamluuk, nasiib uu addoon ku lahaa ninkii intiisii xoreeya, ow shirkan lahu, nasiib iska dheh, waa isku mide, nasiib ow shirkan fii cabdin, fakaana lahu min almaali maa yablugu qiimatuhu, addoonka qiimihiisa wixii gaarana waa hayaa, biqiimati alcadli, si cadaalad markii loo qiimeeyo, fahuwa addoonkaasi catiiqun mactuuqun, mid la xoreeyey wey, kalaa la raba in wada xoreeyo. Qaala Naafic: wailaa faqad cataqa minhu maa cataq, intuu xoreeyey buu addoonka xor ka ahaan. Qaala Ayuuba wuxuu le: laa adri, ma ogi, ashayun qaalahu Naafic, intan cataqa minhu maa cataq inuu Naafic wato, aw shayun fi lxadiidi, iyo inuu xadiidka ka mid yahay ma garanaya buu leh. Laakiin riwaayaat kalaa jira iyaguna oo laga fahmi karo. Qال xadaثna Axmed بن Miqdaam قال xadaثna Fudayl بن Sulayman قال xadaثna Musa بن Cuqba akhbaranii Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma annahu kaana yuftii fi lcabdi, addoonka wuxuu u fadwoon jiray oo ka jawaabi jiray markii la weydiiyo, aw ilamate addoon yakuunu bayna shurakaa'i, shuraka u dhaxeeya, dad isla wada leeyihiin, oo fa yuctiqu axaduhum, midkood shurakadii uu xorayn addoonkii nasiibahu, qaybtiisii, minhu, addoonka uu ku lahaa, yaquulu, wuxuu ku fadwoon jiray oo fadwaduu bixin jiray ay ahayd: qad wajaba calayhi cidqu kullihi, buu dhihi jiray. Qad wajaba caleyhi, waxaa ku waajibay cidqu, addoonka inuu xoreeyo, kullihii, dhammaantii waa inuu xoreeyaa. Idaa kaana liladii, haddii kii u sugnaaday, actaqa waa xoreeyey, min almaali, xoolaha, maa yablaqu, wax gaara qiimat cabdi, yani addoonka qiimihiisa. Yuqawamu, waa la qiimeynaya, min maali, xoolihiis, qiimat alcadli, si cadaalada. Markaa waxaa le intii wada bixi. Wayudfacu ila shurakaai, markaa shurakadii waxaa la siinaya ansibaahum, nasiibkooda. Wayukhallaa, waxaa banaanka laga mariyo, la xorayn oo la sii dayn dariiq asagoo ah xoran dariiqan sabiilulmuctaqi, kii la xoreeyey waddadiisi, kii la xoreeyey waddadiisi muctaq baa la dhahaaye, Waddada banaanka laga mara, waxaa laga bilaaba maanta Ilaahay addoonkiisa umaa tahay, wax bini aadam wax kugu sheegan kara ma laha. Yukhbiru dalika, arrinkaa uu fatwooday Naafic wuxuu ka wariyey Ibnu Cumar, Ibnu Cumarna can inabiy sala Allah alيh wasalam. Marka warkii asaga ahaa ee aharta marka hore isku ekeysiiyey, fatwo iska ahaa, marfuuc ila nabiyi buu noqday, xadiid mawsuula marfuuca ila nabiyi loo kor yeelay sala Allah alay wasalam buu noqday. Marka waa la xujaystay, waana soo martay, soo in badan soo celceliyey. Wa rawaahu Leyth ibn Abi Dhi'b, Maxamed bin Cabdiraxmaan, wa Ibnu Isxaaq, Maxamed ibn Isxaaq ibn Yasaar Almadani saaxib almagaazi, wa Juwayriya ibnu Asma, wa Yaxya ibnu Saciid Alansari, wa Ismaaciil ibn Umaya. Intaasoo raga can Naafic bay ka wariyeen can Ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiy sal slam, mukhtasaran xaalu yahay mid gaaban xadiidku. Baabun wuxuu ku saabsan yahay idaa actaqa nasiiban fii cabdin, nasiib addoon uu ku lahaa buu xoreeyey, walaysa lahu maalun, xoolana ma laha. Ogaanay hadduu xoolo una lahayn, hadduu xoolo leeyahay wuxuu samayn lahaa inuu wada xoreeyo, waan soo sheegnay, xoolihiisa laga jari. Xoolo ma laha, see la yeeli? Istusciya alcabdu, addoonkii baa laga dalbayaa inuu sacyiyo, sacyi iyo dalab inuu la imaado, shaqeeyo, hayra mashquuqin caleyhi, asagoo la dhibaynin oo wuxuu tabar iyo taag un ahayn dusha laga saaraynin. Calaa naxwi lkitaabati baa lagu shaqaynaya, sida kitaabadii. Hadduu sayidka uu addoonkiisa yidhaahdo intaad adii keenta xor baa tahay, baabulkitaaba waan soo marray, soo maha? Ya kitaab alcitqiga ku dhex jirtaa, ku dhex jiraaba, wuu imaan doonaa kitaabulkitaaba, baabun fi lkitaaba ama yaa imaan doonaba. Calaa naxwi lkitaabati, kitaabadii uu sayidku yidhi almukaatib baa imaan doona, kitaab almukaatib sooma yaa inoo imaan doona insha Allah, kitaab almukaatab soo maaha? Ayib, hadduu sayidku sidaa yidhaahdo, waxaa keen, haddaad keento xor baa tahay uu yidhaahdo, dee addoonkan waxaa leeyahay shaqee oo xoole iska keen, la dhibina mahayo, waa loo fududeeni, munajam baa looga dhigi, xilligaa intaa keen, xilligaa intaa keen, kadibna in baaba liskaga celi marka u dambaysa. Nacam, sidaasaa lagula dhaqmaa. Kan qayb la xoreeyeyna ee qayb lagu leeyahay, qaybna addoon uu yahay oo niman kale ay ku dhegan yihiin, asaguna sidaasoo kale weeyaan, intuu soo shaqeeyo yaa wixii lagu lahaa markuu iska keeno xoroobaya wey. Xadaثana Axmed bin Abi Raja qaala xadaثana Yaxya bn Aadam qaala xadaثana Jariir bn Xaazim qaala samictu Qataadan maqlo qaala yidhi xadathanii Nadr ibnu Anas ibn Malikin can Bashiir ibni Nahiikin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allah alay wasalam, nabiga wuxuu yidhi man actaqa shaqiisan min cabdin, shaqiis iyo nasiib iyo shariik intaba maca shirkan qaybtiisi ninka xoreeya sidaasa lagula dhaqmi. Marka xadii oo kale weeyaanoo halkaa markuu marayuu kala gooyey, sanad cusub buu ku bilaabay. Xadaanaa Musadad buu ku yidhi qaala xadaana Yaziid bnu Zureyc qaala xadaana Saciid ibn Abi Caruuba wey kole duu Qataadaba ka wariyey, can Qataada ibni Dicaama can Nadr ibni Anasin can Bashiir bni Nahiik can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Labada sanad marka waxay iskugu imaadeen ninka la yidhaahdo Annadar ibnu Shumayl mise Qataada wey, Qataada soo maaha? Qataada iskugu imaadeenoo Saciid ibn Abi Caruuba iyo Jariir bnu Xaazima ismutaabicinaya, markaas saasay noqon. Wuxuu leeyahay can nabi sal slam, Abu Hurayra qaala wuxuu yidhi man actaqa nasiiban, nasiibkiisi oo amase shaqiisan buu yidhi, gabalkiisii, fii mamluukin, addoon uu ku lahaa qofkii qaybtiisa xoreeya, xor buu yahay, waa xorayn karaaye, fakhalaasuhu, addoonka in la sii wada sii daayo, caleyhi korkiisa laga rabaa, fii maali, xoolihiisaan laga jari, in kaana lahu maalun, xoolo uu ragga shurakada u celiya hadduu leeyahay, wa ilaa hadduunan haynin quwima caleyh, waa lagu dulqiimeen, addoonkii baa la qiimeen, quwima caleyh, addoonkii baa la qiimeen. Fastusciya bihi hayra mashquuqin caleyh, istusciya shaqee baa yaa la leeyahay, waxaa laga dalbayaa inuu shaqeeyo sacyiyo, hayra mashquuqin caleyh, asagoo la dhibaynin baa lagu shaqayn, intaa keen. Marka intii markuu keenana waa xoroobayaa. Taabacahu Xajaaj binu Xajaaj ayaa mutaabiciyey. Taabacahu wuxuu ku noqonayaa damiirka sanadkan hore ee u dambeeyey, kan u dambeeyey wuxuu u noqoni ninkii la yidhahdo Saciid, kaa horena Jariir miyuu ahaa? Jariir binu Xaazim yaa mutaabiciyey. Waxaa mutaabiciyey Xajaaj ibnu Xajaaj, wa Aabaana waa mutaabiceeyey Ibnu Yaziid Cadaar, wa Muusa ibnu Khalafna waa mutaabiceeyey. Intaasba can Qataadii ka wariyeen, ikhtasarahu Shucbaana soo gaabiyey. Marka riwaayadaas Shucba ah oo mukhtasarah ayay wariyeen. Marka riwaayadan intaas wuxuu Bukhaari isku daba dhigayaa oo xadiidkan istiscaha sheegaya uu lafdiga dariiqaasi Qataade ku wareegaya, oo mara Jariir binu Xaazim, mara Saciid bin Abi Caruuba, mara Xajaaj bin Muxamed, mara Aabaan, mara Muusa. Intaasoo dhan wuxuu rabaa inuu kugu caddeeyo lafdigan istiscaha inuu yahay lafdi jira, lanno qaar baa waxay yidhahdeen culummada kamida lafdigan istiscaha tafarada bihi Saciid ibn Abi Caruuba, Saciid bin Abi Caruuba la keli noqday. Marka inuu la keli noqonin oo xadiidka qariib unan ahayn, Oo aan la qaar ba waxay leeyihin maya, addoonku mubacd buu ahaan. Hadduu ninkii wax xoreeye xoolo uu ku wada xoreeye unan haynin, mubacd buu ahaan, ina xor weeyaan, ina waa addoon, gelina wuxuu soo shaqaynaya sayidkiisii, gelina asagaa wax dhiganaya, ayay yidhaahdeen. Istisciib bay ka hor imaadeen. Marka maxaa yeele xadiidkana waxay dhaheen waa xadiis shaada oo ninkaas Saciid bin Abi Caruuba can Qataade keligii ka wariyey. Intaasuu marka Bukhaari raximah allahu tacaala ayuu fudha bixinayaayo, wuxuu ku leey intaasoo rag baaba iyo Qataade ka warinaysa, Saciid keligii maaha. Baabun wuxuu ku saabsan yahay alkhata wanisyaan. Khata waxaan loo qasdin oo camdi aan ahayn ayaa khata la yidhaahdaa. Ficilka waa adiga ficilkaadii waxaad u wadda waxaan ahayn buu kaa noqday, waxaad ku dhawaaqi laheed waxaan ahayn baad ku dhawaaqday. Nisyaankuna waaba duhuul, qalbigaada waxaan kuba jirin ayaad maaragtay samaysay. Waxaa nisyaanka waxaad marka hore inaad samaysay maadan rabin ama waxbaad halmaantay oo ka tagtay. Filcataaqati hadday ku saabsan tahay xoraynta iyo waalaaqi alaaqi wa naxwihi, xukunkeeda side wey? Laa yaqac weyaan. Qofkii asaga ahaa addoonkiisi uu rabo inuu dhaho xor baa tahay, si khata ba u yiri maalan, yani shaqada maanta waan kaa cafiyey yuu ula jeedaa maalan, ama nisyaan bay ahayd oo waa halmaamayba, islaantii uu qabay buu sidaa si khata ah uuna ugu talagelin bu afka kaga dhacay, ama maarata halmaan iyo nisyaan bu weeyaanba. Arrintaas waxba ma saabeynayso, waxba ma saabeynayso. Alkhata wanisyaan labaduba waxaa weeyaan asqadahu Ilaahay baa riday subxaana wa tacaala. Muxuu ahaa beytkii? Macbuudana raxmaan buu ahaa. Aayadda qur-aankeena maxay tiri? Rabbanaa laa tuaakhidna in nasiina wakhda'na. Nacam. Nabigeenana sala allah alيh wasalam wuxuu ummaddeeda waxaa loo dhaafay can alkhata'i wanisyaani wama stukrihu calayhi, wixii lagu khasbo intaba looma haysto. Walaa cataaqata wa baaban wuxuu ku saabsan yahay laa cataaqa, xorayn inaysan jirin ila liwajhi illaahi tacala, ilahay dartii mooyane. Cataaqa iyo xorayn aad ajir iyo thawaab ka heli ma jirto ilahay dartii haddaan loo xoraynin. Waa cibaado iyo camal, ilan inama alacmaalu binniyaat. Wa qaala nabiyu, maxaa yeele nabigaa yidhi calayh salaam, likulli imri'in maa nawa. Qof walba wuxuu sugani, ama ha ahaado dheef ama dhib ha ahaatee, wuxuu niyoodo unbuu leeyahay, dhib iyo dheef. Walaa niyata linnaasi, qof halmaamay iyo walmukhdihi kii iska gafayna oon camdi iyo kas wax u samayninna niyo ma lahayn, waxaan muuna niyoonin uu samaynayo. Saa darteed likulli imri'in maa nawa ma soo gelaya, waxba looma haysto. Xadathana alxumaydiyu Cabdullahi bnu Zubayr almaki, xadathana Sufyaan bnu Cuyayna, xadathana Miscar bnu Kidaab can Qataada bnu Dicaama can Zuraara bn Abi Awfa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allah alيh ali wasalam, wuxuu nabigu yidhi: in Allaha tajaawaza lii, ilahay wuxuu ii dhaafay, can ummatii, ummadayda iiga dhaafay, maa waswasat bihi suduuruha, xabadkooda wixii waswaasiya oo qalbigooda ku soo dhaca. Xadiiu nafsi baa la dhahaa, abaa kugu soo dhici mararka qaar waxaad afkaba soo marin karin ayuu shaydaanka qalbiga kugu ridaya. Ilahay waxaasi ummadayda waa iga dhaafay buu yidhi, waxba loo qaban maayo. Maa lam tacmal, haddaynan samaynin oo ficil u bedelin, aw takalam, ayna ku hadlin. Wixii qalbiga ku soo dhacayo shaydaan kugu soo ridayey ama waswase ahaa ama kugu soo wareegaya, islaantaada ma furtaaba maanta hore qalbiga kusoo noqonaysa. Waxa asaga ah haddaadan ficil ahaan u samaynin ama aadan ku hadlin, waxba laguma haysto. Maa lam tacmal aw takalam, yani mashaqay ahaan lahayd iyo culays, culays weyn buu ahaan lahaa haddii wixii qalbiga bini aadam ku soo dhaco dhan loo qori lahaa oo loo qaban lahaa. Taradud intuu yahay ila ictiqaad iyo casmi markuu gaaro, intuu hamiga yahay ayaa waxba loo qabanayn. Laakiin markuu go'aan ka gaaro, go'aanka asaga waa loo qoraya. Ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Laba muslim hadday seef isla qaataan, iska hor imaadaan, midkii la dilay iyo kii wax dilay waa naar, naar bay ku jiraan. Ka wax dilay garanaya, ka maqtuulka maxaa loo naaray markii ay dhaheen saxaabada? Wuxuu nabi alayh salaam kaana xariisan liqatli saaxibihi, waa ku dadaalaya niyadiisa, waa ka go'aan buu gaaray inuu asagana wax dilo, waa laga hormaray. Xadaثna Moxamed bnu Kathiir can Sufyaan qaala xadaثna Yaxya bnu Saciid can Moxamed bn Ibrahim ataymi can Calqama ibn Waqaas aleythi qaala, wuxuu yidhi, waa xadiidkeed garanaysa, Yaxyuu ku wareegaa Yaxya bnu Saciid: samictu Cumar bn Khadaab baan maqlay radi allahu canhu can inabiy sala allah alay slam isagoo ka warinayo qaala yidhi: alacmaalu biniya, inama alacmaaluna waa jirta, acmaashu waa niyo, biniyaat iyo biniya labadaba waa laba riwaayo saxiixa wey. Marka niy mara biniyati baa la iska dhahaya, liannu maxalka niyada waa qalbi, bini aadamkuna hal qalbi buu leeyahy. Mara biniyaati baa laleeyahay biictibaari alacmaali wa tanawuciha, acmaasha kala duduwan camal walbaba niyadiisa ayuu leeyahay. Saasna markii laga fiiriya biniyaat baa layidhi. Walimri'in qof wuxuu leeyahay maa nawaa, wuxuu niyoodo, likulli imri'in maa nawaa. Faman kaanat hijratuhu, qofkii hijradiisa ila Allahi wa rasuulih, ilahi iyo rasuulka dartii buu u hijrooday, fahijratu ila Allahi wa rasuulih buu leeyahy, yani ajr iyo thawaab buu ka helayaa xukman wa sharca wey.
Waman kaanat hijratuhu ilaa dunya, adduunyo darteed ninkii u haajiraa, yusiibuhaa, kaa hore fa hijratuhu ila Allah wa rasul, ajri thawaab buu heli. Waman kaanat hijratuhu, ninkii hijradiisa wax buu ka tegey, meel buu aaday, daahirkiisa ajri thawaab lagu heli lahaa, laakiin ilaa dunya, adduunyo raadis wey, yusiibuhaa inuu adduunyo helo oo imra'atan haweeney yatazawajuha inuu guursado, yatazawajuha, fa hijratu ilaa maa haajara, wax u hijrooday un buu leeyahay. Marka qofkan daahirka hadduu rabo shay cibaadaha kala imaada, laakiin niyadiisa unbaa lagula mucaamilaya, lagula dhaqmaya. In la hijroodo ood muhaajiriinta raacdo oo diintaadii baa la cararaya, dad kale aad raacdo, waxaa weeyaan daahirkaasi waa hijra sax, laakiin niyadii baa lagu kala bixi. Kubaa ujeeda adnaa guursatid oo kuwii mawaalidaha ee addoommaha ahaan jira la xoreeyey yaa la karantiiray oo muxuu ahaa la yidhi haweenkaana ma guursa, gayaan ma tihin baa la yidhi, gayaan ma tihin. Marka qaarkood marka islaamka haddii soo gala oo islaamka uu ku darmado oo u hijroodana, wuxuu helayaa qurashiyu guursan karaa. Maalan niyadaasoo kale hadday gasho, niyadaasoo kale hadday gasho, fa hijratu ilaa ma haajara ilayhi weeyaan xukman wa sharcan. Taama lagula dhaqmayaa, ajir iyo thawaabna ma helayo. Baabun wuxuu ku saabsan yahay idaa qaala licabdihi huwa lilah, addoonkiisiiba wuxuu ku yidhi huwa addoonkan lilaahi, alla dartii buu u ahaaday. Lilaahi buu u ahaadadaasi waa lafdi kinaaya ah oon sariix ahayn. Wanawaa wuxuuse niyooday alcidqa, xorayn buu niyooday. Niyadiisaasaa lafdigii kinaayadaha uu ka hadlay niyadaasaa caddaynaysa. Marka war maxaad ka wadaa? Ilahay waan xoreeyaan ka waday buu yidhi oo niyooday. Walishaadu wa baabu lishaad fi lcidq wuxuu ku saabsan yahay oo kale makhraati gelin. Haddaad qof xoraynaysa inaad makhraati geliso, hebelow hebel baan xoranaya, waxaan ku makhraati gelinayaa inaan xoreeyey, waa iska bannaantay. Xadaثna Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr can Maxamed bn Bishrin can Ismaaciil can Qays can Abi Hurayra radi allahu canhu anahu lama aqbala yuriidu lislaam. Abu Hurayra laga sheekeynaya islaamnimadiisa. Lama aqbala markuu soo qaabilay Madiine, soo qaabilay isagoo muhaajira, yuriidu lislaam, isagoo islaam raadinaya iyo Madiine iyo meesha islaamka uu iftiinkiisa iyo nuurkiisa ka jiray oo madiinatu rasuulillahi sal slama, markuu soo kacay, wa macahu ghulaamuhu, addoonuu lahaa buu hore u soo qaatay. Meel fog jibaalu Dows baa laga yimid, reer Dows meeshay degi jireen. Marka wiilkii addoonkiisana hore u soo qaatay. Dalla waxaa dhumay kullu mid walba, kullu waaxidin mid walba oo minhuma labada ka mida min saaxiibi buu ka dhumay. Kaymihii la qaadayay, la cararaayey ee cadowga yuunan gadaashiina imaanan lahaabaa la kala dhumayba, laba wadaa la kala galay. Fa aqbala bacd, Abu Hurayra ka hortegay marka Madiina, nabiga alayh salam uu la fadhiyaa waa kan. Fa aqbala waxaa soo qaabilay bacda dalika, markaa kadib markii Madiinana uu tagay Abu Hurayrata, waxaa soo aqbala wuu soo qaabilay addoonkii bacda dalika, kala dhunkaa kadib, wa Abu Hurayrata, Abu Hurayrana jaalisun uu fadhiya maca nabi sal ly slam. Aqbala alcabdu wey, addoonkii baa soo qaabilay, wuxuu Abu Hurayra nabiga la fadhiyo bar soo yiri oo soo baxay. Faqaala nabiyu sal slam baa wuxuu yidhi: ya Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, haadaa ghulaamuka, waka addoonkaadi, qad ataaka, waa kuu yimid. Faqaala wuxuu yidhi: ama inii ushhiduka, waxaan ku makhraati gelinaya nabi Allow, annahu asagu xurun, xor inuu yahay. Tan waa shahaadadii, walishaadu fi lcidqidii wey, xor inuu yahay ku makhraati geliyey. Qaala wuxuu yidhi: fa huwa xiina yaquulu, waa markuu lahaa Abu Hurayra radia allaahu canhu: yaa laylatan min duuliha wa canaa'iha calaa annaha min daarati alkufri najatii. Beytkaasuu ku dhuftay. Guurihii habeenkii uu soo guuray iyo habeenkaasi kurbada haysay iyo dhibaatada iyo waxa ku dhacay ayuu wuxuu leeya: ya laylatan, habeen, min duulihaa, yaa qowm icjabu leyla, habeen la yaaba, min duulihaa, habeenkaa dheerarkiisa iyo wacanaayahaa dhibkeeda, duulihaa dheerarkeeda iyo wacanaayahaa dhibkeeda. Habeenku hadduu habeen raaxa una ahayn oo amni iyo ammaan iyo caafimaad iyo aad haysanin, meela saacatoo fiican ay isku kaa toosnayn, habeenku waa kugu dheeraan. Muxuu yidhi: walaylin ka mawji lbaxri arkhaa suduurahu calaya ya oka alaa ayuha leylu awiilu, kii kalena ya alaa ayuha leylu awiilu alanjali bisubxin wama lisbaaxu minka biamhalin, waa kii lahaa calacalay Imruqays maaha. Wax badan oo war uu sheegay waa laga faa'idaystay, jaahiliyadii buu dhintay. Ayib, aad buu laakiin xaggaas haweenku ku waallaa, xaggaasu ku waallaa. Qaala xadaثna Cubaydullahi bnu Saciidin qaala xadaثna Abu Usama qaala xadaثna Ismaaciil can Qaysin can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal: lama qadimtu cala الnabiy, markaa nabiga u soo galay hijradii, qultu fi ariiqi, waddadiiba waxaan soo idhi, waa habeenkii dee dhibkii hayey iyo guhaadii iyo cabsidii ayuu iska gabyayaa: ya laylatan min duulihaa, dheerarkeed iyo wacanaayahaa dhibkeed, calaa annaha hase ahaatee ayadu dhib iyo dheerarba ha lahaatee faa'iidana waa ii leedahay, Calaa annahaa iyaduse min daarati alkufri, gaalada daartoodii yay najati iga soo badbaadisay. Dhibkan habeenkan aan soo guura bahaleenayo ee intaasoo carara aan soo cararayo, addoonkayga kala cararoo kala dhunnay, waxaan ka faa'iiday, faa'iida ka gaadhayoo waddankii gaalada iyo cadowgii baan ka soo dhex baxay, ammaan iyo amni iyo islaamnimadii iyo islaamkii baan u imaaday. Qaala wa abaqa minii, waxaa iga dhumay qulaamun lii, addoonaan lahaa, fi ariiqi, waddadii. Qaala wuxuu falamaa qadimtu cala nabi, markaa nabiga alay slam usoo galay oo fabaayactu aan la mubaayacooday cala hijradii, dee mubaayaca la galay, fa baynamaa ana cindahu, anuu agtiisa fadhiya, iطalaca algulaamu, addoonkii baa mar soo yiri soo baxay. Faqaala lii rasul sal slam ba wuxuu yidhi: ya Abaa Hurayra, hada ghulaamuk, waka addoonkaadi. Nabiga muunan aqoonin calayhi salaam, ayada mucjizaadka ka mid tah. Hada ghulaamuk, waka addoonkaadi. Faqultu waxaan huwa xurun liwajhi illaahi, ilahay wejigiis baabaan u xoreeyey ilahay dartiis, faactaqtuhu, waan xoreeyey buu yidhi. Marka lilaahi iyo liwajhi illahi waa isku mid. Qaala Abu Cabdillahi Bukhaari wuxuu yidhi: lam yaqul Abu Kurayb can Abi Usaama xurun muna dhihin, huwa lilahi, huwa liwajhi illahi mu iska yidhi. Xadaanii Shihaab bnu Cabaadin qaal xadaana Ibrahim bnu Xumayd can Ismaaciil can Qaysin qaal lama aqbala Abu Hurayra radi allahu canhu, markuu Abu Hurayra soo qaabilay Madiina isagoo muhaajira, wa macahu ghulaamu, addoonkiisana oo la socda, wahuwa yatlubu lislaama, islaamna raadinaya, faadalla axaduhumaa saaxiba, midkood midka kalea ka dhumay. Way kala dhumeen macnaha, mid walba saaxiibkii buu dhumiyey oo way kala dhumeen. Bihada wa qaala ama inii ushhiduka anahu lilahi buu yidhi. Wakaa tii uu musanif ku baabaystay, baabun ida qaala licabdi huwa lilah, liwajhi illahina waa la mid. Wallahu aclam, bilahi towfiiq, sala allah waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.